Madaxweyne, eedan mahadsante, dad badan ka dhegansadahay may bajeelada lahaynay shirkin jaraa'id may ku saabsanahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkaan jiraan weli ka saabsanaaye runtii walaageeka foolxumada leh oo ku dhiibay Baydhabo ku saabsanaaye musharax madaxweynaha Maxamed Aadan Maxamed Ibraahim Fargeeta oo geeka gurishii laha weerari. Maxamed Aadan ini Baydhabo seedowshana lan diido, haddana gurigeena la weeraro, nasiib darro. Walaa una aragaan in muddo aanu ku hadalaanayo sida oolan dhicayan lankun oo lankaan iyo fikirkooya beledka makooyo, lankaan iyo fikirka hayna beledka makooyo koro, lankaan fikirka kidan qabna beledka maroogo koro, hire lamasane hukume dile Facebook walmay ka goro korole, erboorkii lislalahay dadan diido mala ku degi korole. Runtii ina walaan hawada dareemani, laakiin ilaa hadkun ma aaminsanayn oo sida hadda oo foolxumada leeto oo lan soo bixini guri lan shacaba leeyay oo musharaxa weli madaxweyne leeyay in loo weerar oo runtii intuu dhibaato lan geysa dadka la dhamaayo, runtii wal eedeedan ku xugno. Marka inta dhamantay alla naxariis, inta ka dhaawacantiin Ilaahay caafiya. Wayna rajeeyanaya inay dulankan sii dareerna dulanka roogsada Baydhabo lankooma leh, Soomaali oo dhan leh, Digil Mirifle leh, dadka deegaanka dhantiyo reer Koonfur Galbeed dhan waa isla leh Baydhabo. Marka lama sheegadaa inuu isuleysi gruubkiisa maamulayo maamul, runtii eedeedan ku xugna walaa dhihi runtii wal eedeedan xun, wayna rajeeyanayna inuu afjarmaan biidnillahi alkariim.
Eedan mahadsante madaxweyne, shir jaraa'ida qobatan la hadaleena dowladda federaalka warsateena mase sheegdana ciidamadii militariga, nabad sugidii, booliiskii sideedun oo maaragtay oo federaal eh iyo nahani madaxtooyada oo local haayeen 40 oo qeyb eedame idaas la kuweerari, madaafiicda meelina kuweeradi mise hoobiyaalka meelina kuweerarina maaragtay Ethoobiyaana laha kusi. Marka dowladda federaalka horta la hadaleena an sheegdana.
Dowladda federaalka sheegna walaal wala meelo ku jira dowladda noogda, wayna rajeynaya inuu tilaabo oo tilaabo sharci ku qaado doono ayaan rajeynaya biidn Illaahi alkariim. Marka runtii lankun oo waqtishay dhammaaday madis waqtishay haysada isunay waqtigii lindhaari war ku dhimanaayinba dadka dhibaato ka haay. Haddii shalayna iska koy wal ogi geekan haddana isuga waqtishay dhammaaday oo geeka aan hayna madaxweyne oo waqtishay dhammaaday madaxweynahii hor iyo dadka dhammaayahaya. Marka way rajeynaya dowladda inay tilaabo ku qaado doonto iyadoo noomaasanta.
Madaxweyne, ugu dambeyntii madaxweynehayti meelo roogdi laamo shalgadisan ay ciidamada adoo haysatay, ciidamo oo daraawiish leerow oo maaragtay intaa ka boqol ee adoo haysata yaa maaragtay insheegada magaalada ka dhawayti, ma la dagaalana, ma la harbeena? Tan haddii idooyin lisiin diidinya oo idoo laska weerarahayo, maada xilligaas ma awoodni ada intii walaa hadda la suubiyayo wala mid ada suubida may unku tanaasuli hataa waqtigii ada oonay xilkii ada hayti waqtigiisu ka eg kaay oo lan deerna xilkii wareejidi, may in wareejidi waqtigaasi oo adiina maaragtay suus hadduus weelaayan weelo wayd.
Wallahi ana Ilaahay ku magan galay taasi inaan inay geeka dhiig biyo dadkii oo onan adeegay ana wariyowna xuquuqdii lahay ana ka weerar Ilaahay ku magan galay walaa ma suura galay maa, laakiin ku suura galay inuu suun taala ma jira. Ana weliba ana oo 2 bilood 3 bilood jaro sanan deerna ya li mucaaradaay badbaadi la soo bileeraay ebidkeyn hataa iska dhaaf wal inaan weeraraan bal hataa hornaada ma la hadan suransoor oo kale waa lisloogiyo Soomaali gaaraan reer Koonfur Galbeed ogin xisbintiis meelo ka furaya maalin kasta meeluna galantaana deeras yoonkooma kul hadal hatana usigiya hata lankun la jare lankun hata dhibaatada lanka geliyohayo ka abaabulahayo salla weela leho roogasa leho amiin hor hadalshay dheegasa. Marka antaas Ilaahay ku magan galay inaana dhiigdeedina fado reer Koonfur Galbeed an adeegay hoob waqtigay timekay hoob timekay dhowaadayna madaan arag inaanay dowladda federaalka madaas roogdi inay dadku dhimadaan inay noolaadaan shal jeelayn taas dartiya madumaana sabab aan lahayn walanka dilni aan ku tabi walinaan rajaya saaxiibka iyadan qaldina in Ilaahay tawfiiqda waafaji susadka dareer manfaylowsun dhiigninusun badbaadiyo ku rooji dhibaatada ku iska hay.
Madaxweyne, adoo eediyadan mahadsan, su-aalanka damboyte shacabweynaha heer Koonfur Galbeed meel kastiyo rogan iyo xildhibaanada oo Koonfur Galbeed oo arintun ku hadalahayna masiibada magaalada lakasuubiyahay, mas-uuliyaddii iyo saaranayti iyo shacabkunba maynka digi lahayti, mayn sheega lahayti, maynka baaqi lahayti?
Runtii dhibaanada waleenka baaqay geekadiyo meelii ka sarreysay maamulkaas iyo roogan inkastoo yaaba isku dhibaataysan yihiin oo hadda 9 biloodii wala jar Barlamaanka isku hirinayay oo mukhaayilanko leey nagatay isku hiri, laakiin inuu dadnimo isku weydiiyaan oo dhiigun badbaadiyaan oo dadku shal badbaadiyaan oo xaqa ka hadalaan oo sharciga ku hadalaan oo qaynuunka ku hadalaan oo way runtahay sheegaan oo dadka shal badbaadiyaan iyo ku rajeeye barlamaanka runtii arrinteeda geedka antaala. Hadee shacabkan waliba laa walsi xadguduba isku dhib qaadada, ilaahayna wali ku tugananta ilaahay dhibaato noo rajeeyo.
Eedyadaan mahadsanta. Kaasay may bahaayay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maaragtay shir jaraa'id iyo magaalada Muqdisho ku suubiyan ku damba shacabjay dadka reer Koonfur Galbeed usla wadaagay mayba waaye shirki jaraa'id wali ku saabsanaa iyonay marxaladda ee guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed us oonay dhibka oo maaragtay hadda deegaanka ku dareerana shacabka la qiibsadaay. Eedyadaan mahadsanta madaxweyne.
Shukran, shukran.
Eedan mahadsanyi saas oo kale dad kaleed madax ee weera doona hoob ilaahay raalle ka nagada. Eedan mahadsantiin sugaada, laakiin hal mar laga warbixin in hayo Baydhabo rooga kudamba mayba waaye lankaleed mas-uul ee weera doona. Walaalow life ahaya oo gobay maaragtay moogobada hayta. Okay, waday hooba oo qoraal hayin qoraas. Okay, life ka jare hooba wal degdeg jaran qoraal hayin qor markii la hadlo kor hooba kale oo gobay. Raalahadaya ilintinga laga shaqaysadahay. Okay, insha Allahu. Okay. Eed iyada mahadsanyiin shirki jaraa'id markale siinleejoy.
Soo hadlo oo qarsan maaha, ninka wuxuu rabo waa sheegi karaa, laakiin wixii wax weerareen waa la ogyahay, qoraxa gacan laguma celin karo. Marka ayagaa wax weerareen, qof weerartay ma jirto haba yaraatee, burcadna ma jirto haba yaraatee, guri nin leeyahay in la weeraro maa burcada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Insha Allahu maysiin ballan qaadana hoob ilaahay raalle kanagada saado hadda hadareero hoob ilaahay raalle kanagada usiinanti oo maaragtay una waraysi una laweelada doono hoob ilaahay raalle kanagada. Maxamed Aadan Farkeet, musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo usi idis hiraabtun la weeraray, wada hadalnay shirarka jar hadda ballansanna hoob ilaahay raalle kanagada shirkiyey marka dhamaado ku damba usiina meeluha fadhiisii doona maaragtay shacabjey dhibaatadii oo maaragtay lan ijeysidii iyo maaragtay dhibka la kahay yaa bulshadiis maaragtay lawadaaga doona hoob ilaahay raalle kanagada. Mar alle markuusa maaragtay USA faraagaha nagada. Tan kale magaalada Baydhabo mayba ah oo deerahaye warar oo maaragtay lankii oo hadaaya meela ka dhaawacmaayo intii dhimada lilay, laakiin weli ma hubo. Okay, waxa okay, mayba la xaqiijiyay Abdilisaak intii maaragtay dhaawacmay. Abdilisaak intii oo dhaawacmay xaqiiq waaye, baawurgii ba la gubay usantarooga. Marka ogna taasay ogna waa wal oo maaragtay weydiiyo fadowma eh. Sugaadaya. 0 0 25 21 1 0 0 25 21 1. Okay. L ha Baydhabo la hadalahaya macna daro masiinka dhegeynsadahay qadka raalahada.
Waday live ka jar codka may dheegahay laakiin inbobsi. Live ka jara codka may dheegahay amray ka dheegahay inbobsi hob oo haye diyaar. Waa tahay akhyaaray eed iyo eedaan mahadsantiin weli barnaamijka ka guda jirna. Marka hoob ilaahay raalle kanagada mayba qadka si toos ee inka jare oo maaragtay insheegada waraysi lawalada doomne saas oo kale Nuur Ibrahim Laylon oo maaragtay insheegada isin sifayla in wada kasaasan asal dadkii reer Baydhabo dhalan yarada deegaankaasa ku jeedi. Nuur yaa su'aalin koreyto on warsadaana may beetaa. Nuurow, saan araga hayta dhibaatooyinka ku isboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Walaalow, dhibaatooyinka toqoy dhinaga Baydhowhanoo deerahayaan dhibaatooyin eed iyo eed unhun waaye, wal oo faylana ma'e, wal oo la gaado korona ma'e. Maamul ordhaan hanjaray waqtishayna idlaaday dhammaaday. Yaa hata umutimay fadaa ini suhuuga ee qasab ee USA kahaysada. Walaagaasna wal bani'aadanka ka fayla ma'e, wal aqliga saliimka qaadowna ma'e. Lanka bani'aadanka ee waqti lay maandheeda lay si isku qoylankaasi una eedeedan ogna. Waqti shay oo afarsan haayay oo lan welba isku abursanaayay, lan welba isku sabrahayn lahaay, lankun waqti biya maandheedaha isla maandheedkay dhamaado la lahaay. Lan welba sabarka roogyaaba waqti shay dhammaaday, waqti shay hoba dhammaadeen meele fadaay umato sanadiife meele kuku maa salaamee waana kasagootiyo la fadaay. Si usku qoy hatana salimada hatana ni uska baha ma faylahayna. Una lankana satoosean meelona kula hadalo lanka ulhayki horhaay waqti shayna dhammaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareemo. Walaalow, umutun wanaag i ulfiyaawanga deege ini oo ile waqti shay USA dhammaaday hatuuse dagaal i bilaawo oo abaabul mahayna. Lanka siyaasiga helna markoa mare marna ku tabe ini aad iska dhajiido xil say wadamada Afrikaanka qaar kumada una ogna oo hatas xaaladiyo Ilaahay len sheego. Magaaladaasay magaalo oo nabadeedahayti wali laxamari wal ogi ini geeka ati diblankanagada may fadaw ini horlandareero la fade. Walaalow, waqtiga dhammaadi una dadka deegaanka ku jeedo waana beledkaasay Baydhowleero ka dhaladayaana waana angnaxaana. Walaa hati geeka meeliro 80% dad danyar eh oo maate oo masaakin eh waay ini langnaxo oo lanturu ma ani hati geeka laka dul dagaalamo oo ani awood leh ani koo awood badan meelo lis ara mahayna. Una eedan kasaana haddii reebangan una eedan is kasaana way regari rega diidiya hor lang ari. Lanka megelka ee regee walaalo oo deegta ma awood i ani geeka gacantay korjarta lang magale walumay kugu qaadow. Horta jare hawaaye lana geedka jarana waaye doon. Walaalo la iska ixtiraamo meeliha la sharciga waay, dastuurka waay. Mandateku 40 sana yaalo, 40 sana hoba adag geedka Ilaahay kii asturay waqtiga kiiga dhammaaday. Wal alla wali ada wanaaga suubidi wal aragahay, wal alla wali humaate suubidi wala aragahayo. Waana taarigda yaka qoraasanana ataatana walkala oo taarigda qoraaso humaate ay kiin qornay. Walaalow, sanadiife hilkaasay ka wareejiye haddii aad latahan siyaasadeed oo aad horan dareerta fadahay Michael lana doorasho qoboy tartan waqtiga dhammaaday. War umuto umud oo la aburi kor ama la obsigeli kor ma eh wal iskase umuto umud reebin ew. Shalayna suwaka koyti geekana suwaka bata fadahayta sanadiife umataasay una dadanoo roog beledkaasay aruuranoo roogd waalidanoo roog eheli karaabinoo roogd abad manfadaan si nabade wada hadal oo nabadgeliy oo nadiife ini iska boo fadaana lankaasay. Master Fahad.
Eedaan mahadsanta Nuur, eedana keen kuma hadnagaana farmiin fayle maaragtay gudbeedii oo busu wal dheegow mise la taliyaaldi ay ka dheegahayaan. Eedaan mahadsanta. Insha Allahu hooliya reedanka nagade hasweere doonnoo bilaa raalle ka nagada mahadsanta.
Waatay akhyaray, eedi eeda mayba waaye sinku mahadnagaana maaragtay. Okay, hal mara qadka intaan kubana halko update siin weydiye oo bilaahi raalla kanagada. Mankonte wadayke ya hal mar jugsiyaan maqobad waxay maya anu kumoganyaya. Okay, ha meel wireless ee kumoganyin, laakiin walyar ku dambe. Awjiijow, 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 hagal. Malaag live aha waa hadalaase. Akhyaaray, Haamud Nyaanyirow oysin sifaylan wada kasaasan hiraabtuno khadkaas kala ijarni binaanka leli roog maahina mayba waaye wal dagaalka laku qeyb qaaday camalo xabada meelu ku dhiyaasiya ka dhex jari maaragtay iyada update ngay. Bal markan korey Tahaamud mayba jeedin lahaynay intiusa nin eleng mara xaaladda walaagi inkada dambooy iyo nay wararkiiusa dhega dhegay, maadaama USA in badan USA ariinyo usiina meelo kula hadlaay anina meelo kula hadlaay. Haye Xaamud.
Ayada mahadsantaa horta dhammaan Digil Mirifle meel walbiga roogan iyadoo salaame salaam 104 yaa hawda marshiya.
Maasha Allah.
Horta way faday geeka bayladaasha dagaalka meeli ka dhihi la dareertan kama toban ka dhihi dagaalka markin kureyti dagaalka lankin kurey oo ka dhaawacmi waa meelay dhimashadu dhaawacan waa iska haay nimanka horta dhawadeeran oo masta dhawal inahay guriga 17 qof inay meele dhimatay nimankii oo lafta galeen aruuriya iyo halka yaryar ah.
Safayl.
Midee kale waa ilaahay wariyaaye Cabdilisaaq walaahi lanko walaalkay eed alinjeelo laakiin meel huwa gadi kastay.
Safayl.
Iisho dhaawac annaga.
Sax.
Dhaawacii laakiin
Safayl baabuurkii jeyn way gubi.
Lanko kale walilii sheegay dugudow taafan hay suuli meelada ka diri.
Safayl Mukhtar Yara. Sax.
Marka walikii sheegay dagaalka hadda way ku dareereen iliga oo maylaysoni mise nimankun way dibi alteknikana way ku gubi midoona way ku qabsaday lama beeka amna way qaaday iskay.
Safayl.
Ama haaradiyan weerdageena ama haaradooleertay rigo mudhaha galaano isin owna ka dhiibi kastay.
Sa.
Lamba macnaha naftiis fileeda amba shileeysa dhe.
Safayl.
Alaray hadda ilmaha loo diidajay dagaalka ku bilaaban haddii isin update siyaasan isin leyn laakiin ma dheegna.
Maya, majara, majara meeli wili majara bumbashar hejena wal majara.
Fadaay dadku maadaama bilaabaan horta dulmadiid qaar ala sii horta nimankun dadka ibiyan oron ahaantii beekemiyana furudaan waa nimankii dulmadiid iyo horta nimankun ibiyan kastay dhalinyaray Goofgaduudka kuheesi iyo saraakiilii oo sartareyti walaa Cabdilla la dagaalamayo waa ciyaalayeeda oo qabiil leh ka aruuri waay kastay lan walba goboda kan Al-Shabaab kan hebelow kan iga gali kan inta ka dhuusi horta aabin ma daruuro ila iska showna way sheegay waana ka faylanta usoo leeni sheegay dadkaas intii la hadbawada miidyo baawur ay jiiday laakiin geeka iyo miidyo dhulka jiidahay dalo dhaawac jota qaado waaye miidyo qaado waaye ku rooran ciyaal yar masaakiin hasiran walaa ayada kuma dhalinyarada dhimeerka dhabaarta.
Militarigana awaamiira hadda laha karogi oo leeray lanki askari a military ee meele laka araga maaragtay dil toogashay waa ka xukumaana wasaaradda gaashaandhig oo federaalka awaamiir iyo hasaarti. Marka bes ee maybaha kaheray ciidamadii booliiskii oo Xijaar amar ku qaadayan. Xijaarna waa lan oo nabad inolol ilaa hadda ana Farmaajo reer Ana Farmaajo abtan usi Abdiasiis bilamaadyoba abtilan ay. Marka may marka anka baaqi lahayti dhalinyarada kaleet oo Digil iyo Miriflaha hadda mayba aragahayna inti maaragtay midnamo 4 sana Abdiasiis roogi midnamo oo horlan helan inti hadda la heli, waayo dhalinyarada hiraabtun la harbiyahay saddex qabiil oo dadka Soomaalida kaleet iyo aaminsanaayaan intii isku horjeedaan, isgalsanyiin oo is ugaarsadaayaan, uqdad in is hayaan laku aaminsanaayo, yo haddana oo ka meelo iskala isla baryeeno hal difaac iskala.
War ana hadda lanka beekemida sikirinyi beekemaana leew kastay maylaraysi lanka leerow weji waana lanku leefahmew waana saaxiibka ee qaali eh run ahaantiisun dadka ka qiib qaadanahay kumaday dagaalkaas ka jar Abdulla isuna ka jara ida walay ka jara lanko leerow anteena dadka oo maylaraysi magaja la duldhikiyo maylaraysi dhiigjo hata ay jiideen dheer.
Sifel. Sifel.
Hadde wali waaye ciyaal yar yar oo geera dibaartiilu kusheeni anaa walnama ku qaadeen ogaada lafta garangeeka haargeeka fadhi Maryahan qayliisna way sheegay wadankan de hoog may kahaysa wadanaa lankun heer
Oo Marayxan cusub hadda lanqayliisadahay askar eh.
wallahi Maryahan qayliisna maylaraysi sheegada haddii hawadii way hiri maa hawada walna maadaro hor dadku jaba deeri waayo haddana lanka guul adaka iifta maylan dami maylan isgaarsiinta.
Hawada Watinga dami.
Watiinka wala meelna dadka haddii lanku alaw boonow leelo yiri wala dagaalka bilaawday markaasu kastay lanku aawyaray oo luyiri oo militariga hiran oo mucaaradka isku jaray soo walba moodaane gurigeena kasaani nimanku ini guryahanka dadka ubaarsada la diireen.
Sifel. Sifel.
Unug yarna way sheegay baawur iyo kormarsiyan oo dhinigu yoo rooreen dadkun kastay nimankaan fadhigiis haa rooreen baawur korkorsiyan.
Rooreen ah. Bismillaahi haye.
Walaa nimanka jaba ka dhiin horta runtii ciyaalko yar yar lahaayeen dadku waa dabuuyi wada dagaalamaayeen oo omaylarais run ahaantii walbadan mareen ay ogaaday saaxiibyaalow qabiil ma jara laakiin shiinimaa nunuura walinka baaqay new divishinkii reerlaada dhaafadhiya horta divishinkii waa ka guuri.
Sa.
Duguna uru gurigeesu ka horooday nimankii hadamagana meela difaac ku jiraan ilaa nigaan gurmadana fada umuto gurmadaan may difaac meelanka ka jiraan hadda meeloola ka dagaalmaynaysaan haray boqol horgi waangal iyo nimankii leeraay keenta luwaayo yoona qeybe dheeraa lasii waa jala gadaal ku koyti horta ciidan geeka dhibmaan qaba rasaasna dhibmaan qaba ay ogaaday una dhalinyaro badan la weernay waleeray ku qiib qaadada kortan oo madaxtooyada ka jiran dad qaar oo diidana jiran wareenka kumid eh riyoonka kale kumid eh inay ku qiib qaadan kista yar oo sumeelama macalinka kaameen iyo walaan kale oo meelay meelay weegi iyo qaadasahaan meelle ka dagaalamayo waa askar badan eh runaanti geeka wajigaba anama arkin kuluma hadda madaxtooyada ka aruuren halay marba dhaaw adiga meelashal jeeldoy
Sifel. Hamiday hamiin hore markiisu khudbeeyay oo sanad guuridayuusu lahaay may balahaayay ha mucaarad may an baahan xiligun wadanka abaara ku jarta dad barakacyaal ee intanin degan masaakin ee lahay hiraabtun dadki barakacyaalkii hoobiilaka garaa ahay. Marka arrintaasi saynis gobadaas.
Alaa horta fiiri afaara jarta markii usilay 250,000 iyo ka tumadi lankaas.
Hal hamiin.
Hal hamiingayla ka tumadi.
Walaagi bilaan oonay waqooyi iyo onay maaragtay iyo Puntland roogeen laha aruuri.
Koonfur wilaayadan lagu hadda fanaaniintii Digili Mirifle meelaka banaadiri war iska dhaaf lankun reewga hata mela jiritaanka maynala soo dhiki ekenta walaaga garoonka la dhisiyo lanku meelo kaleekiyaw iyo raas micno ma samaysanayo ana laakiin aaminsi markan warle horay usuba la dhibaatay qaaran hadalaa la jaran laakiin unin hadalna awnay
Sifeel. Oone la oone dadkii xafiiska la billaqaysadaay la tumaayay oo la dilaay oo malaagadii la hirhiraay abaabulka maaragtay waa abaabul hawadana hadareerana.
iyo macnaha qabiilo badan la kooban meelo horta anaha ciidan badan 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 geeka ciidan maydabgaba Hataa haddii leer dagaalku isku jiifadan hata siyeedka leylan dhaafo. Wallaahi ubillahi waa iska baaqeele meeshin meelmeen dare. Hadda kii sheeg waay.
Sax.
Dadkana haysdan hubjoba ka xisaabtamaanaba. Ilaa unugnaarada baadiilaa kuwadi oo boormaraya ka ama meelun walba ka gaado qabtaa dilafan. Dhalinyaro badanaana wa hadda haaba baxmaha ku bahayan oo dhalinyaro oo ilmaadeerada eh. Yoontaa ku diidan.
Safad.
Marka niyow dagaalkun weyn banyi ma e dagaal oo qabiil lah ka qaadi ma e dagaal oo lang mujrim eh wasaq eh ee riyunka inis isku ugdada ay fadow inin isku qubada ee dhiidun yahay. Wareerkan oo dadka reewnkee ku qiib qaadan meela ka jaray oo dhufeesa ku jara inta iska dhaaftan siduuna habada bilaawna bilaawa ama dadmihiinina meelikin jiifa arrintaas siin yaray.
Waa tahay.
Ay hinooro leeray walaasay ka baa goobta dagaalka ay koo aragol umadun dhibar dhibi oo meelahaas waa meel ingal ilaan adag iyo meelahaas laakiin heli kee adoo meel oktaylaaso muskulka dhahjar banaanka abana abalaga tuurni arrinta jarta marka dibishtankan roogta shinimaa lagu koy umutana ku qiib qaaday dagaalka.
Maasha Allah.
Walnunay sheegas ama sontiisii sheegasana beentin iyadana maasantin adeerkay dagaalkun ka jara walaanyagay ka jara ariikay ka jara adeerow wallay shalay male kananti adna adoonsadlaya Allah waa kariyeedan insha Allah.
Insha Allah.
Dhamaadana waa barogna.
Mama insha Allah way guuleysadee eed iyada mahadsanta xaamuday insha Allahu abdeedaha weydiiyaan oobun waa helna haskanagadan iyada mahadsanta adiina hoodho meelaada kusii wad. Akhyaraysiina mahadsantiin insha Allah walaagi update ee reedahan iskanagada doonaan hoo bilaahi raala kanagada mahadsantiin update kalada weydiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.